Waxaa dhowaan soo baxday hees cusub habeennimadii xalay, taasi oo ah Kulmiyo Wareersane Warli'ida. Duqi Muuse ahaa iyo xisbigiisa lagu karbaashay Kulmiyo Wareersane Warli'ida. Wixii madaxda kaa dhigay waa la isku haystaa Muuse. Bal waa kan heestii iyadoo ku luqeynaya Xidigaha Geeska, bal ila daawo.
Kulmiyo wareersani waliida, wale waliida, kulmiyo waliida.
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 Dalkad waxya goyseen waa laysku haystaa, wayda dhulka dhigateen waa laysku haystaa, qarankaydu wiiqdeen waa laysku haystaa, sharcigad walaaqdeen waa laysku haystaa, intaad waridayseen waa laysku haystaa, waa laysku haystaa, wixii madaxda ka dhigay waa laysku haystaa.
Wadajirkaad xumayseen waa laysku haystaa.
Haddaan intaan kaga soo laabanno, waxaa weeye meeshaas waxba ka dhacay. Kulmiyo Wareersane Warli'idaa yaa ka dhacday. Waxaa weeye Kulmiyo waa xisbiga talada haya ee uu hogaaminayo rajiimka Muuse Biixi Cabdi, ninkii dadka kala geeyey. Aniga markii dagaalka lagu qaaday Lascanood oo xaalku adkaaday oo ciidankii jabay, waxaan moodayay intaa in lagaga haray. Markii fagaaraha khayriyadda dadka isugu keenay oo ciidankii jabay lagu dabaaldegayay, laakiin xisbiga Waddani way u qoreed. Qarankii aada burburisay, dastuurka aad ku ciyaartay, kala shakiga aad abuurtay iyo waswaaskii, wixii oo dhanba waa la isku haystaa. Wixii madaxda kaa dhigay waa la isku haystaa Muuse. Xaalku waxaa weeye bariga dhexa ayuu tegay, waa adkaaday. Odaygii waxaa la yidhi xalay ma seexan. Aniga waxaan dhegaystay heestan xalay tira 10 jeer ka badan mataqana waan dhegaystay. Horta heestan hadda kahor ba la qaaday, waxaa lagu soo daray keliya mataqana Kulmiyo Wareersane iyo lagu soo daray, laakiin inta kale heesta hees horay loo qaaday lahayd. Laakiin waxaa kaloo ay ku dareen waxyaaba badan oo hadda taagnaa iyadana way soo raaciyeen. Heesta copy iyo horta ayay ahayd. Waxaa fiicnaan lahayd markii heesaha noocan kale lagu karbaashay odayga in original inay yihiin yaa fiican. Marka odaygu waxaa weye xaalku waa ku xumaaday, qarankii uu qaawiyey, dastuurkii uu mataqaanaa bi'iyey oo ku tuntay, ceebtii uu kala dhex dhigay dadka shacabka ah iyo kala shakigii, wixii oo dhan baa banaanka la keenay. La xisaabtan saa lagagama haraya laleeyahay, waa la isku haystaa wixii oo dhan ba wax la isku haystoo laga beri markaad xilka ka degto lagu maxkamadeynayo wey. Markaad xilka ka degto, Nuux Taani iyo ninkan isaga ah iyo Faysal laftiisa waa ku taageersanaa ciidanka in la jebiyo, iyo muxuu ahaa Kaahin iyo odaygan cantitabay, inta waa lasoo qabanaya, maxkamad baa la keenaya, dadweynaha mataqaana ka gudanayo wixii ay ku sameeyeen, dadkii uu carruurtoodii laayay, dadkii mataqaana uu waalidiintoodii mataqaana uu bi'iyey, agoomihii, rajooyinkii, wixii oo dhanba labada dhinacba, ama AC ha noqoto ama dhankan ha noqoto, wax la isku haysto oo meel yaala wey. Haddii intaa ka hor tii rabbi aysan u iman, hadday u timaadana maxkamad cadaalad ah baa ka horreysa. Wallahi billahi, cadaalad cid ka baxsan kara aysan jirin. Wax kasta uu sameynayay iyo shirqool kasta uu dhigayna la socotay yaa jiray oo ka horreysa. Haddii tan dunida ka baxsado, tuusa ka baxsan karin baa ka horreyso. Marka la xisaabtan baa ka horeeya Muuse Biixi, aakhiri iyo adduunba.
Wuxuu sameeyey waa la isku haystaa. Heestan marka waxay daba socotay saddex laba hees oo kale ka horreysay oo duqa mataqaana saan oo kale lagu karbaashayay iyo xisbigiisi, iyo tanna daba socotaa. Kuwii hore waa kii maalinkii markay ay qaadeen yiri nimankan hala soo xiro Burco iyagoo joogo, waa kii amarka ku bixiyey ee yiri Xidigaha Geeska ah waa in la soo xiro. Madax sirdoonka nimanka Burco yaa lala hadlay, way fadhiisteen dhalinyaradii, waxay dhahen maxaan samaynaa? Dee dadkan campaignka mataqaanaa wado ilaa sodomeeyada Xidigaha Geeska ah ee shacabkoodii mataqaanaa gaaray muxuu ahaa nus million, haddii maanta la yidhaha waa la xirxiri, dee inta yartee saddex magaalo gacanta ku haynaa faraha ka baxayso. Umayna hoggaansamin, way diideen. Waxay adeer sug ukaadi, hadda maaha, hadda tan baa soo baxday odayga lagu karbaashay. Hadda muxuu dhihi marka? Shalay baan idinka digay oo in la qabta aan rabay, maanta idinkaa mataqana igu kabeeyey Xidigaha Geeska inay waxaan sameeyaan. Xidigaha Geeska horta odayga xaggee bay kala bilaabeen? Hortaas ma ogtihin mayse iskaga dhaceen odayga mataqaana? Odayga Xidigaha Geeska waxay iskaga dhaceen Xidigaha Geeska niman mataqaanaa fankooda hana qaaday buu ahaa, dunidaas wax la qaybsada, meesha doonaan mataqaanaa mara oo dowladda gurna iyo baaki ay siiso, wixii oo dhan buu intuu asaga joogay uu ka jaray. Weli dhowrka beel u dambeysay wuu jaray. Awal gurnooyinka laga jaray, haddana waxaa laga jaray mishaarkii, may cidla soo istaageen. Dee waxay arkeen markaa xisbigan xamaasadda leh ee adduunkii iyo caalamkii iyo dadkii dhan mataqaanaa raaceen, way isdaad raaciyeen marka. Laakiin mid baa taalla, odaygan Etoobiya wadato iyo meelo kaloo fara badan laga wata, haddii lacalla intuu ku shubto uu soo baxo, maxaa u yaala Xidigaha Geeska? 5 sano ama 7 sano oo dibad joog ah yaa u yaalo, ama xabsi joog, inay xabsi ay ku jiraan ama inay dibad joog noqdaan oo maalinka lagu dhawaaqay ay sii baxaan oo intay tagaan muxuu ahaa meeshii Jigjigay meelo kale ay sii yaacaan, dibad joog ay noqdaan, ay halkaa ka soo qayliyaan ay noqonaysaa. Sidii Boqor Buurmadow waa kii hore loo ceeriyey, 5 sana banaanka koru joog ka qaylinaya, hadda soo xaroodo loo ogolaaday. Marka sidaas oo kale inay dibadjoog noqdaan ayay u badan tahay haddii xisbigoodan uu soo baxo, xisbiga shacabka hadduu soo baxo, dee marka ay waa sii la rabay. Ee keliya maaha, annaga xataa dibajoog baan nahay. 7 sane u dambeysay oo Muuse u haystay dibadaan ka qaylinayna, laakiin maalinka u imaada madaxweynaha shacabka Cabdiraxmaan Ciro, dee waa wada tegaynaa, halkaas isku wada tegayaa oo xafladaha ka dhacay iyo baaki kulli markaa laga qayb galaya. Laakiin intuu odayga dictatorka u haysto cid tegi karta mataqaanaa maaha. Intaasaa kusoo afmeeraya daawadayaal. Waa heestan, hees waxay noqotay aan caadi ahayn habeenimada xaliga ahay maanta la wadaaga.